Ku eedaysay Yuusuf Sadiiq inuu kufsaday. Maxkamaddu waxay u yeertay Yuusuf Sadiiq isagoo si wanaagsan uga soo qayb galay maxkamadda, kadibna waxay dhegaysatay hadallada labada dhinac iyo jawaabta uu ka bixinayo eedaynta loo jeediyey. Maxkamaddu waxay siisay Farxiyo Cali $2,500, halka ay Yuusuf siisay $1,000 lacag dhan. Lacagtan waxaa loo siiyey labada dhinac inay ku maareeyaan transportationka maalmaha looga yeeray goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Yuusuf Sadiiq wuxuu hortegay xafiisyada dowladda si su'aal looga weydiiyo dacwadda kufsiga ah ee lagu eedeeyey. Farxiyo Cali Qaasun waxay diidday inay hor tagto goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, waxayna ugu dambayn qaratay inaysan uur lahayn oo ay been sheegaysay. Farxiyo oo ku dhuumanaysa guri ay leedahay gabar baadacaddaah lidhaha Faadumo oo nin Maryaxaana u dhasha laba carruura oo ku yaalla xaafadda Californiya ee Islii, waxaan kiiskeeda u gudbinnay guddiga beesheeda qaabilsanaa ee Gaaljecel, kuwaasoo uu hoggaaminayey Oongooye. Ugu dambaynna waxay guddigii maxkamadda u sheegeen inaysan gabadhaasi waxba ka qaban karin arrimaheeda, saa darteedna maxkamaddu u fasaxan tahay inay go'aan ka qaadato. Maxkamaddu waxay baaris madax bannaan ku samaysay kiiska Yuusuf iyo Farxiya. Ujeedka aynu hadda isugu kiin yeernay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ku dhawaaqno natiijada baaristeenna si wiilkii la eedeeyey kiiska loogu tiro ama looga tiro. Maxkamaddu waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiyo Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofka uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Waaya wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuura, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaadday u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sannadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raali gelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweenaydaas Farxiyo ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. In Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin.
Ha ka harin oo maxaan ku raha ha ka harine. Yacni maxaan ku raha, hadday xataa Kampala tagaan ama ay Nairobi joogaan, booliska maxaan ku rahdaa waa isku xiran yahay. Macnaha arrintan maxaan ku rahdaa dabagal ilaa maxaan ku rahdaa meesha u dambaysa la tag. Sababtu waxa weeyaan adaa luun lagu qodahayey, rag iyo dumar baa ku jira, qof kasta oo ku jirana markii qofkaa lasoo qabto ayay soo baxaysaa. Waxaan ku leeyahay anigu waa ku garab taagnahay, arrinkaasna ha ka harin. Midda kale, qofka aad caawinayso ood Ilaahay darta u caawinayso, yacni maxaan ku idhahdaa, qofka horta aad caawinaysa adigu Ilaahay darta aad u caawinaysay oo dhibka adiga kuu geystay ajar baa kaaga sii siyaadahaya. Laakiin wixii hadda ka dambeeya hadday noqoto qof muslim ah oo dhibaataysan inaad caawiso, hadday noqoto, waa in maxaan ku idhahdaa faafreeb uu yeesho, oo maxaan ku idhahdaa aad keli la noqonin, oo maxaan ku idhahdaa dad maxaan ku idhahdaa aad markhaati ay ahaadaan, si maxaan ku idhahdaa berri ka maalin aan lagu masabidanin. Kana fogow taleefonkaaga inaad wax ugu dirto, kana fogow in maxaan ku idhahdaa raad noocaasa ku soo galo. Wixii maxaan ku idhahdaa maskaxdaada ah iyo garashada Rabbi ku siiyey, caqliga Ilaahay ku siiyey, qofka muslimka ah yacni maxaan ku idhahdaa tano shaydaan yeesha ku noqonaysa hor istaagi. Sababtu waxa weeyaan adduunka inta la joogo waxaad beerato yaad aakhiro la tegaysaa. Haddaad marka tiraahdo maanta dhibtaasaa la ii soo geyso, qof damba caawin maayo haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa waxaad cadaab uga badbaadi lahayd inay maxaan ku rahdaa arrintaasu ay kaa hor joogsato. Ma garad? Anugu marka waxaan ku leeyahay sas ha gelin, laakiin taxadar samee insha Allahu kariim. Aadna waxaan ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay Burcun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan kaloo halkan
Laacibsi.
Sidow kelmaddaasi cabar
haye, wax yar baan raacsanayaa in yar. Gabadhan Shukriyaan rabaa inaan ka hadlo. Dad badan baan ogeyn gabadhan abtigaan u ahay ee Shukri. Ilaahay ha barakeeyo Shukri. Waa inay ogaadaan Nairobi inay full power ku tahay. Walaalkay markii arrimahan bilowmadeen waxay geysay meel safety ah, aan ciidan waardiyeynahayo, staff waardiyeynayo, guryo aan la geli karin. Marka Nairobi laftigeeda inaan annaga laftiganaga reer Warsamaa iyo reer Sadaba gabadhaan abtigu ahay aan power ku leenahay, ogaada taasna, oo ciyaar ciyaar aan ahayn oo naloo soo geli karin, waa inaad ogaataan. Marka Shukri waa gabar business ah, dowladdana qayb bay kaga jirtaa, laakiin secret bay u tahay, taas anaa kashifaye. Marka dhinac bay kaga jirtaa. Marka gabadha followna ii dhaha, 2500 baan daawanaysa, 2.5. Waa gabar business ah Shukri, oo ku ganacsata TikTokeeda, dukaamo u furan yihiin. Bal follow dhaha, gacanta saara horta.
Waa mahadsan tahay Sadow.
Gacantaa la saara horta.
Sadow, kor uga baxay inaad halkaas kor uga baxay.
Kor uga bax.
War gacantaa la saara bal horta Shukri, gacantaa la gacantaa la saara gabadha, gacantaa la saaro.
Private-ka nolosha kor uga
100 baan idinka rabaa, 100 baan idinka rabaa hadda degdega. Gaarsiiye bal horta, gaarsiiye. Waa inay 100 xirtaa TikTokeeda hadda.
War gabadha gacanta saara, gabadha gacanta saara.
Gacanta saara, socda horta, Socda, socda.
Gacanta saara kulligiin.
Gacantaa la saaro. Waxaa weeye cay uma soo gasho TikToka, edebdarro uma soo gasho. Waa gabar madaxa weeye, madaxa.
Shukri waa aniga walaashay waaye. Shukri waa qofka aniga isoo koriyey waaye. Ninka aa u jeedid lajannimada geesinimada meeshaa ka keenay waa wax waaye, aniga ehelkayga waaye. Khaasatan aniga Shukri baa isoo korisay. Waa ma garanaysaa, waa qoftan gacanteeda ku jiray weligay. Maantana ayadaa gacanteeda ku jira, weligayna waa ku jiri doonaa insha Allahu tacaala. Alla igama qaado.
Laftigeedu Geesnimada waxay ka keentay, Allah u naxariistee, Aabasiyaad, Allah u naxariistee.
Insha Allah.
Halkaas.
Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Waya, mahadsantiin. War waan salaamayaa dhammaantiin. Baardherow waa ku salaamayaa, adi kaa bilaabo. Yuusuf waan salaamayaa sidoo kaleeto. Abwaanka guud Bircun aad baan u salaamayaa. Sade, Shukri, Caydiid, inta hoos joogta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Bacdalsalaan, waxaan u malaynayaa dee xaqa iyo baadilku isku meel ma galo, sida wax simana maahan. Haddii la yidhaahdo habeen iyo maalin baa la migsigaraynaya, wax migsigaroobaya la isku dari kara maahan. Dee waa sida iftiinka iyo mugdiga u kala duwan yihiin. Horta xaqii baa soo baxay. Baadil baa la damcay in baa laloo yeelo, la bitiyo, la haatiyo, cirka la mariyo, dayax gamceed laga dhigo, samawaadka loo diro. Hase aatee dee xaqaa ka weyn. Xaqa iyo runtu iyo xaquna maahan qofku wuxuu asagu iska haysta maahan, waa wax amar Alla iyo cadaaladda Alla ku imaada wey. Waxaan leenahay xaqii baa soo baxay, Soomaalina markhaati bay ka taha. Taas waa guul. Guusha kale, Yuusufow Ilowil Cadda, adeer nin raga baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay, landheeraa tahay, ab iyo isir baa lagu yaqaan, jifa ahaan baa lagu yaqaan, reer ahaan baa lagu yaqaan, taariikh ahaan baa lagu yaqaan. Ma tihid qof Soomaaliya hadda baranayso. Haddii adiga aan shakhsiyad dadku aad ku aqoonin, dee awowga iyo aabbaha iyo awowgiis iyo awowgiis baa Soomaali taqaanaa. Qof ruudkiisa iyo raaskiisa la yaqaan baa taa. Waxyaalaha runtii foosha xun oo dadku ay sharaf dilka ku raadinayaan ma ahan qof ay si easy ugu dhigi karaan, ma tihid. Geesinimadaada waa kaaga hambalyaynayaa, libax libax dhalay. Go'aamada aad gaarteen waa kugu hambalyaynayaa, landheera landheera dhalay. Intaa ka bacdi, haddii publicly wixii la rabay ceebaha in la faafiyo oo la rumeeyo la rabay, asii ay soo afxirantay oo gabagabowdo, cadaaladdu ka soo baxday, qofku ama rag haada ama dumar ha aadee, cadaaladdu dhulkiina waa ka jirtaa ee dhulka qaybtii dhulkan in cadaalad loo helo weeye si saxa waddanka gudihiisa inaad qofkaasoo muudgal tii waddankiina in cadaalad loo helo weeye. Qofna qof dulan xaqa uguma lahan inuu dulmiyo. Ayada ruuxeeda waa in shuruuc baa jirta, nidaam baa jira. Nin waxaa tahay wax bartay, dhallinyaro ah, dhallinyarada aqoontala ah, maxaa la dhihi jiray, 2025 21st century jooga, shuruucda yaqaana, qawaaniinta yaqaana, nidaamka yaqaana. Ayada ruuxeeda ayadoon qofna lagu xadgudbayn iyo cadaaladda ruuxeeda dariiqadeeda loo maro baa loo baahan yahay in halkeedii la dhigo. Taasna intaasaa uga tegayaa. Sida guud reer Warsame ceeb ma lahan. Hadday tahay hadalladiina ka dhex maqlayay dad baa reer Warsame Afrika, reer Warsame ceeb ma lahan. Reer Warsame waa reer la yaqaano, waxyaalaha ku sutayna waa la yaqaan. Reer Warsame waxaan dhihi karnaa rag bay wax la qaybsadeen ama rag bay dileen ama rag bay isqabteen, waa maqalna, wayna dhacdaa. Laakiin waxyaalaha ah hoose, maxasta iyo dumarka iyo meel xun fadhi kumaanaa maqal. Haddii la damca in lagu tirana ku tiri maysmo. Intaas baan taasna dhihi karnaa. Reer landheera ah oo la wada yaqaan wey. Ilmaada reer waxaan leeyahay intiina hawshaan harjidka u soo gashay, anigu mashquul baan ahaa, siyaala maqmaqla igu soo gaartay. Intiina dadaalka u soo gashay, abwaanku ku jiro, sida ku jiro, Baardheere ku jiro, maxaa la Yuusuf asaga ruuxiisa qudhiisa, Shukri ku jirto, iyo weliba inta maqanoo na hadda gaarin, kulligeen guliyo gobonimo, team work waxaa ahaydeen kalaasiga, waana ku mahadsantihiin. Waajibaadkiidna baadna gudateen, waxa xaqa ulahaydeen baa gudateen. Haddaan nagu maqnayn ama in kaloo nala midoo maqnayd, intii joogta baa mar walba matesha dadka, si fiican baadna u matesheen. Guuliyo gobonnimo aan leeyahay, inaadeer horay u soco, guulayso, landheera landheera dhalaataa. Yuusufow waa kuu soo celiyay ninkana Bareerow.
Maasha Allah, waa kaa inaad waa mahadsantaha adiguna.
Waa la mahadsan tahay laacibow. Waa soo qabanaya dadka hoos jooga, waa soo qabanayaa. Waxaa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin sida sharafta lahood noo dhegaysateen. Hadde waxaa yidhi gari laba qof kama qosliso. Cadaaladdii ayaa u hiilisay walaalkeen maanta.
Inaaderow King Coshin soo qabo, Baardheere, hadda aragta King Coshin yarka u qorantaa, King Coshin wiilka landheeraha.
Kaada waa laba qof baa hoos taagan. Qofkii hadlay inuu degay noqonaysaa, sababtoo ah ma wada qaado dadku meesha.
Oo boos baa bannaan, yarkaas ubaxa soo tuuranaya, boos baa bannaanaa.
Kaada. Okay. Marka walaalayaalow, marka waxaa haddan horta noo yaallaa waxay tahay ninkan walaalkan Yuusuf ah Deganaantii uu sameeyey iyo adeecidii uu familkiisii ama aan anagu ugu horeyno uu adeecay uu maanta halkan kusoo gaaray. Asaga waa la talinay, muxuu ahaayeto dadka dambe uu caawin doono inuu ka fiirsado, qof dambe uu caawinayana uu maaragtay 10 jeer iska soo maaragtay waa soo qabta umalaynaya wiilka. Qof dambe uu caawinayana uu iska soo baaro. Haddii cid walba ay tani ku dhici kartaa. Dad badan baa ka shaqaynaya Yuusuf inay maaragtay eediisa korto, ay ku dhegto ceebtan, laakiin waa ku dhegi weysay. Gobnimaan ka dhalan ciilku waa isaga gaboobaa. Gobonimada la idiin sheegayaa waxay tahay in lagugu dhego oo muxuu ahaayeto lagu ceebeysto, ma garatay? Marka ninkan waa la ceebeysan waayey, magaciisaa lasoo qaaday, laakiin caawa waxaa weeye waa laga tiray. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Walaalada kale aan siinayaa. Laacibo ma arkay yarkaas soo dirsa dhe.
Abuu Deeqa Xasan gabadha ee ugu qoranta oo giftiga soo diraysa maanta dhan soo qaba.
Adeero,
Deeqa Xasan soo qaba abuu.
Haddaa morori saarto anaa soo qaban lahaa, dhib male. Waxaa weeyaan Bardheerow, reer Warsame annagu taariikhaha aanu ku naqaano ama dee aan ninkan iyo awoyaashii iyo aabihiis iyo awowgiis iyo awowgiis iyo awowgiis kaab kaab aan u naqaano, dee waxay ahaayeen runtii raggii aanu ku maqalnay waxyaalahan oo kale. Weligeen kumaana maqal, mana dhicin historyga.
Deeqa soo qabsa abaay.
Laakiin waxaynu ku naqaano ku maqalnay waxay ahayd.
Waa ku saaray MBS waa soo.
Waa mahadsantahay. Okaad haddaan fiirinayaa marka.
Deeqa Xasan maanta dhanay wax soo diraysaa, soo qabta.
Adeer, ma soo qaban karaa u malaynayaa, waa half, waa green.